Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray dalka Sacuudiga, halkaasi ay uga bilaabanayso booqasho rasmi ah. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo hadla Sacuudi Carabiya, Cali Jaamac Cali Kuus, ayaa tafaasiisha warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta booqasho dhowr maalmood ku yimid dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba booqashada ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxay la xiriirtaa martiqaad uu u fidiyey boqorka boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyadoo inta ay joogaan dalkan Sacuudi Arabiyana uu la kulmi doono mas-uuliyiin sare oo ka tirsan boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya iyo madax kale oo isla soo qaadi doonaan iskaashiga wax wadaqabsiga iyo xiriirka soo jireenka oo ay wadaagaan amaba ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdigiisa oo la socday diyaarad gaar ah oo ay u dirteen boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Riyaad si diiran ugu soo dhoweeyey si hayaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Riyaad, Mudane Saalim Macow Xaaji, diblomaasiyiinta iyo howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ku leedahay magaalada Riyaad iyo madax kale. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Carabiya.